Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer kan degmada Burco ayaa galabta ka qayb galay furitaanka tartanka koobka heerka koowaad ee kooxaha gobolka Togdheer oo ay ka qayb galayaan 12 kooxood, islamarkaana laga rabo inay ka soo baxaan 8 kooxood. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Waxaa maanta nasiib wanaag noo ah annagoo badanoo wasiirro badana oo qaranka ah inaannu ka soo qayb gallo furitaanka isreebreebka magaala madaxa Togdheer, naadiyada eeda ah. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa bahda ciyaaraha oo isuduwaha u horreeyo iyo dhammaan tababarayaasha, garsoorka, howlwadeennada kale, ciyaartooyga iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iyo dhammaan bahda saxaafadda oo inay ciyaaraheenna ay kor u qaado ku tala gashay. Waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aannu annagu ku shaqaynaa in la dhiirigeliyo ciyaaraha. Waxaan idiin sheegayaa in horyaalkii Hargeysa uu furmi doono 22-ka Februari oonu isu soo dhawaaqnay. Kii Togdheer iyo gobollada kalena sidaasi la eg buu furmayaa. Sanadka waynu wada ciyaari doonaa. Reer Burco waxaan u sheegayaa, reer Burco, ciyaarihii gobollada waa inaga isqabsannay, waa tii ay wax lagu kala dhaceen idinka iyo reer Hawdba iyo ciddii kaleba. Waxaan halkan u marinayaa inuu ambiilkii furan yahay, inay caynkaa noqonayso. Waxyaaba ugu badnaan laygu yidhi waxay ahaayeen, haddaad Hawd iyo Burco ka ganaaxday ciyaaruhuba spirit yeelan maayaan. Hase yeeshee wakhtigaa way ku habboonayd inay intaasu dhacdo, idinkuna ka cadhoon maysaan. Hase yeeshee xukunkii ambiilkiisii waa diyaar iminkana haddii aan la yidhaahdo. Waa bushaaro wanaagsan, insha Allah guul baan idin wada rajay.
Ah maanta inaannu ka soo qayb gallo tartanka isreebreebka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda gobolka Togdheer, degmada Burco, magaalada Burco. Farxad weyn bay noo tahay. Ciyaar aad iyo aad u qiimo badan baa galabta halka ka socota. Labada kooxood ee maanta halka ku ciyaaraya waa bogaadinaynaa, waana hambalyeynaynaa ee ciyaar wanaagga iyo ciyaarta farsamadeedu heerka u sarraysaba soo bandhigay.
Intaasi kadib waxaa si habsami loo bilaamatay kulankii dhex marayay kooxaha dowladda hoose degmada Burco iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Bilowgii kulankani waxa uu ahaa mid kubadda khadka dhexe lagu maamulayey labada kooxoodba. Kubaddu soo karoosay weeraryahanka afka hore uga ciyaaraya kooxda dowladda hoose lagu magacaabo Carlito ayaa sababay in daafaca kooxda maaliyaddu ay kubad iska dhaliyaan, islamarkaana ay soo taabato shabagooda, ciyaartana ka dhigtay gool iyo eber ku hogaaminayeen dowladda hoose. Qaybtii hore kulanka sidaasi ayaa lagu kala nastay. Markii qaybtii labaad la isku soo laabtay kulankan, waxa kooxda dowladda hoose ay sameeyeen bandhig wanaagsanaa, islamarkaana isku xidhnaa. Kubad kontaragtaag ahayd ayuu ka helay afka dilinta 18aad ee goolka, waxaana kubaddaasi si habsamiya hanaan lahayd kubaddaasi u laaday oo goolka kooxda maaliyadda ku hubsaday laacibka khadka dhexe uga ciyaaray kooxda dowladda hoose lagu magacaabo Xamse Ayax. Intaasi wixii ka dambeeyey kooxda dowladda hoose ee degmada Burco waxaa la saaray culays miisaankiisa lahaa, islamarkaana farsamo iyo kubad ahaanba lagu ururiyey qaybta dilinta goolkooda. Kubad bilifsyon ahayd ay helashay kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa waxa u laaday jawharadda khadka dhexe uga ciyaaray Cabdisamed Cudiste oo ku hubsaday goolka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, ciyaartana ka dhigay 2-gool ay ku hogaaminayso kooxda dowladda hoose. Kulankan ayaa wuxuu ku soo dhammaaday 2 iyo goolkaasi, islamarkaana sidaas ay guusha ku raacday kooxda dowladda hoose ee degmada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.